Yuhuudda ayaa xalay duqeymo bahalnimo ah ka geystay dhulka Falastiin, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 500 oo qof, sida laga soo xigtay kooxaha caafimaadka ee Falastiinta xasuuqa islaamnimo nacaybku ku socdo, kuwaas oo ay ku hayaan Yuhuudda Israa'iil. Waxaana ilaa xalay dadka geeriyooday ay isugu jiraan caruur, haween iyo dad xataa gabaad ka dhigtay cisbitaalada Israa'iil ay duqeynta ka geysanayso. Xaaladda cisbitaalka Al Ahli ayaa lagu tilmaamay mid aan la qiyaasi karin oo ayba adag tahay wax lagu tilmaamo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Gaza. Dhakhaatiirtu waxay qalliin ugu sameynayaan dhulka iyo wadooyinka, dadka qaarkoodna ma jiraan daawooyin lagu suuxiyo si qalliin loogu sameeyo, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin Doctor Ashraf Al Qudra oo warkan ku baahiyey bartiisa Facebooka, dadkana ay daryeel degdega u fidiyaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in dhibanayaasha badankoodu ay yihiin caruur iyo haween, kuwaas oo muuqaalkooda xitaa la garan kari laayahay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo hiil iyo garab u ah Israa'iil ayaa gaadhay Talaabiib maalmo ka hor. Laba markab oo kuwa dagaalka ah oo wadana shixmad militari ayaa iyaguna gaadhay Israa'iil. Dunida Islaamka ayaa dhankeeda dalbanaysa dhexdhexaadin in la sameeyo. Masar ayaa xidhatay xadka keliya ee shacabka Falastiin ka heli lahaayeen gurmad daawo oo degdeg ah. Imaaraadka ayaa kooxaha Israa'iil ugu baaqay inay midnimadooda sameeyaan si ay ugu guulaystaan dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Falastiin duco iyo garab istaag islaamnimo ayay u baahan tahay. Ilaahay garabkooda ha galo, hana uga gargaaro gumaystaha Yuhuudda. Yaa Rabbi. Saciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.